Koob kooxaha horyaalada Yurub ayaa la ciyaaray toddobaadkan. Kulamada lugta shanaad ee koob kooxaha horyaalada Yurub 2025-2026. Kulamada la ciyaaray waxaa natiijooyinkoodii ugu waaweynaa oo kulamadii gaarka ah mudnaanta la siinayana qayb ka ahaa kulankii ay guuldarada la kulantay kooxda Bayern Munich oo Arsenal ay guuleystay kulana wareegtay hogaanka. Kulankii shanaad oo xiriir ayay guuleystay kooxda Arsenal, waana kooxda keliya ee kaalinta koowaad ku jirta. Kulamadii la ciyaaray, Atletico Madrid ayaa 2-1 kaga adkaatay Inter, taasoo ka dhigan in ay guuldaradaasi iska reebtay kooxda Arsenal. Sidoo kale Inter waxayd kooxda keliya afar kulan oo xiriirna badinaysay. Bayern Munich oo iyana kusoo xigtay ayay Arsenal iska reebtay afar kulan oo xiriirna, halkaasi loo diiday inay darajada kooxda Arsenal la wadaagto, waxaana booskaasi uu kali u noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta koowaad oo 15 dhibcood leh. Paris Saint Germain, Bayern Munich, Inter Milan iyo Real Madrid ayaa min 12 dhibcood leh oo kusoo xiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxaha kale ah Borussia Dortmund, Chelsea, Sporting Lisbon, Manchester City iyo Atalanta ayaa min 10 dhibcood leh oo ku jira booskaasi. Koob kooxaha horyaalada Yurub waxaa la dhaliyey 310 gool kulamadii la ciyaaray. Daqiiqadaha koowaad ilaa iyo 15aad ayaa la dhaliyey 32 gool. 16 daqiiqa ilaa iyo 30 daqiiqa ayaa la dhaliyey 44 gool. 31 daqiiqa ilaa iyo 45 daqiiqa ayaa la dhaliyey 48 gool. Waqtiga lagu daro ee dheeriga qaybta hore ciyaarta ayaa la dhaliyey 8 gool. 48 gool ayaa la dhaliyey daqiiqadaha 46 ilaa iyo 60 daqiiqo. 63 gool ayaa la dhaliyey daqiiqadaha 61 ilaa iyo 75 daqiiqo. 51 gool ayaa la dhaliyay daqiiqadaha 76 ilaa iyo 90. 90-ka waqtiga lagu daro waxaa la dhaliyey 16 gool ayaa la dhaliyey. Marka halkaasi laga fiiriyo waa qaybta iyo qaabka ay goolasha u dhasheen. Gooldhalinta waxaa ugu goolal badan marka ay timaado koox ahaan kooxda Paris Saint Germain oo 19 gool dhalisay. Borussia Dortmund ayaa ku socotay qaybtan oo 17 gool dhalisay, halka Bayern Munich ay dhalisay 15 gool oo qaybtaasi ay hogaaminayaan. Gooldhalinta waxaa hogaaminaya ciyaartooyga Kylian Mbappe oo 9 gool ku hogaaminaya koob kooxaha horyaalada Yurub 2025-2026. Victor Osimhen oo Galatasaray u ciyaara ayaa kusoo xigo lix gool dhaliyey, halka ciyaartooyga Haaland uu shan gool leeyahay, Harry Kane uu la wadaago shantaas gool. Marka laga soo tago gooldhalinta, waxaa jira ciyaartooy ku wanaagsan dhalinta goolasha ka badan halka ilaa iyo labada oo saddex gool iyo afar gool tagay. Wareegan tartankan in lunta lagu guda jiro, ciyaartooy ayaa dhaliyey min saddex gool xilli ciyaareedkan, saddex gool iyo ka badan. Kylian Mbappe ayaa ka dhaliyey kooxda Kairat Almaty oo Real Madrid ay 5 gool iyo waxba kaga soo adkaatay 30-kii bishii sagaalaad 2025. Fermin Lopez ayaa isna kulan saddex gool dhaliyey ay kooxdiisu 6 gool iyo halka kasoo adkaatay kooxda Olympiacos 21-kii bishii tobanaad 2025. Victor Osimhen ayaa Ajax saddex gool ka dhaliyey 5-tii bishii 11aad 2025. Kylian Mbappe ayaa mar kale saddex gool xalay dhaliyey, isagoo saddexleydii kor u dhaafo hal gool ku daray. Vitinha ayaa la wadaaga oo Paris Saint Germain dhaliyey. Waana shanta ciyaartooy waa Kylian Mbappe, Fermin Lopez, Victor Osimhen iyo Vitinha, halka Mbappe uu yahay ciyaartooy keliya ee laba jeer saddexley dhaliyey xilli ciyaareedkan. Marka intaas laga soo tago, waxaa jira ciyaartooy goolashii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Champions League saddexleyaha dhaliyey. Kylian Mbappe ayaa dhaliyey, ayaa noqday ciyaartooygii labaad ee ugu dhaqsiyaha badan markay timaado goolasha ugu dhaqsiyaha badan dhaliya. Wadar guud markaan fiirino goolasha loo yaqaano saddexleyda, tirada ugu badan ee koob kooxaha horyaalada laga dhaliya waxaa min sideed jeer dhaliyey Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Messi dhammaan saddexleydaasi wuxuu dhaliyey kooxda Barcelona. Ronaldo waxa uu toddoba ka mid oo dhaliyey Real Madrid, halka Juventus uu hal u dhaliyey. Robert Lewandowski ayaa lix jeer dhaliyey saddexley Borussia Dortmund oo hal jeer uu u dhaliyey, Bayern Munich oo afar jeer iyo hal jeer oo Bayern Barcelona ayuu dhaliyey. Kylian Mbappe ayaa dhaliyey shan jeer goolasha loo yaqaano saddexleyda, laba Paris Saint Germain ayuu ku dhaliyay, halka saddex jeer oo Real Madrid ku dhaliyey. Karim Benzema ayaa afar jeer dhaliyey oo afartaba uu ku dhaliyey kooxda Real Madrid. Filippo Inzaghi ayaa saddex jeer dhaliyey saddexley, laba Juventus isagoo u ciyaaray ayuu dhaliyey, halna AC Milan. Mario Gomez oo Bayern Munich u ciyaaray ayaa hal jeer saddex jeer saddexley dhaliyey, saddex jeerna isagoo Bayern Munich u ciyaaraya. Luiz Adriano ayaa saddex jeer dhaliyey saddexley, Shakhtar Donetsk ayuu u ciyaarayay oo dalka Ukraine. Neymar ayaa saddex jeer dhaliyey saddexley, hal ka mid a Barcelona, laba ka mid a Paris Saint-Germain ayuu ku dhaliyey. Ciyaartooyda ugu badan ee hal xil ciyaareed goolashii ugu badnaa saddexley dhaliya waxa ay kala yihiin: Cristiano Ronaldo ayaa ugu badan oo saddex jeer dhaliyay koob kooxaha horyaalada Yurub xil ciyaareedkii 2015 2016. Kylian Mbappe ayaa sanadkan dhaliyey. Karim Benzema ayaa 2021 2022 dhaliyay laba jeer. Robert Lewandowski ayaa laba jeer isna dhaliyey. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale 2016 2017 laba jeer dhaliyey. Lionel Messi 2011 2012 iyo 2016 2017 ayuu min laba jeer dhaliyey. Luiz Adriano ayaa 2014 2015 laba jeer dhaliyey, halka Mario Gomez 2011 2012 uu dhaliyey. Kylian Mbappe ayaa haysta fursadda intuu sanadkan mar kale ku dhaliy saddexley uu kusoo barbareyn karo laacibka ay kooxda Real Madrid soo ciyaaray ee Cristiano Ronaldo.
Golashii ugu dhaqsiyaha badnaa ee daqiiqadii ugu dhaqsiyaha badnaa lagu dhaliyo golasha loo yaqaan saddexleyda waxaa rikoorkaasi haysta Maxamed Saalax, waxaase soo labeeyey Kylian Mbappe oo xalay dadaal sameeyey. Maxamed Saalax waxa uu ka dhaliyey kooxda Rangers ciyaar 7-1 Liverpool ku badisay, 7 daqiiqo ayuuna ku dhaliyey 12-kii bishii 10aad 2022. Kylian Mbappe ayaa xalay isna 7 daqiiq ku dhaliyey oo ka dhaliyey kooxda Olympiacos kulankii ay ku adkaadeen 4 gool iyo 3 gool. Ciyaartooyga ugu da'yaraa ee Champions League hat-trick ka dhaliyey wuxuu ahaa Raul Gonzalez, 18 sano iyo 113 maalmood ayuu jiray. 6-1 ciyaar ay Real Madrid kaga adkaadeen kooxda Fenerbahce 18-kii bishii Oktoobar 1995-tii ayuu dhaliyey. Ciyaartooygii ugu da'weynaa ee saddexley ka dhaliyay Champions League wuxuu ahaa Karim Benzema oo 34 sano iyo 108 maalmood jiray, kulan ay Chelsea Real Madrid 3-1 kala kulantay guuldarro ah 6dii bishii afraad 2022 ayuu ahaa. Ciyaartooygii dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey hat-trick dhaliyey isagoo Champions League ciyaarayna wuxuu ahaa Mark van Basten. Kulankiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta IFK Gothenburg ayuu ka dhaliyey 25-ka bisha 11aad 1992, balse waa marka magaca loo bixiyey UEFA Champions League, marka magaca loo bixiyey UEFA Champions League. Faustino Asprilla oo Newcastle ayaa isna dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey ciyaar 3-2 kusoo dhamaatay kooxda Newcastle 3-2 kaga adkaatay kooxda Barcelona 17-kii bishii sagaalaad 1997-dii. Yakubu ayaa isna Maccabi Haifa isagoo u ciyaaraya saddex gool ka dhaliyey kooxda Olympiacos 24-tii bishii sagaalaad 2002. Wayne Rooney oo Manchester United ayaa isna dhaliyey 6-2 ciyaar kusoo idlaatay Manchester United ay Fenerbahce 6-2 kaga adkaatay 28-kii bishii sagaalaad 2004. Vincenzo Iaquinta oo Udinese u ciyaarayay ayaa saddex gool dhaliyey kulankii ay Fenerbahce kaga adkaatay 3-0, kaasoo dhacto 14-kii bishii sagaalaad 2004. Yacine Brahimi oo Porto u ciyaaraya ayaa isna kulankiisii koowaad dhaliyey saddex ley 17-kii bishii sagaalaad 2014. Erling Haaland oo Salzburg u ciyaarayay ayaa dhaliyey saddexley 17-kii bishii sagaalaad 2019, ciyaar ay 6-2 kaga adkaadeen kooxda Genk. Miroslav Orsic oo GNK Dinamo u ciyaaraya ayaa Atalanta ka dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey 18-kii bishii sagaalaad 2019. Sebastian Haller oo Ajax Amsterdam u ciyaarayay ayaa isna dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey saddexley oo halkaasi taariikhdoodii ku dhigay 15-kii bishii sagaalaad 2021. Ciyaartooyda kooxaha ugu badan saddexley u dhalisay waxay kala yihiin Robert Lewandowski, Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona ayuu u dhaliyey Cristiano Ronaldo. Juventus iyo Real Madrid iyo saddexley u dhaliyey Filippo Inzaghi, Juventus iyo AC Milan, Marco Simone, AC Milan iyo Monaco, Roy Makaay, Deportivo iyo Bayern Munich, Ruud van Nistelrooy, PSV Eindhoven iyo Manchester United, Andriy Dinamo Kiev iyo AC Milan, Didier Drogba, Marseille iyo Chelsea, Michael Owen, Liverpool iyo Man United, Samuel Eto'o, Barcelona iyo Inter, Neymar, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, Olivier Giroud, Arsenal iyo Chelsea, Erling Haaland, Salzburg iyo Manchester City, Harry Kane, Tottenham iyo Bayern Munich, Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Warbixinteeni halkaas ayaan kusoo gabagabanaya. Aad aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo warbixintanba. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan channelkan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin.